Ama saddex shay oo Somaliland ku xoogan tahay oo aanay South Sudan haysanin ayaa meesha yaalla. South Sudanna casekeedii wuu guulaystay, Somalilandna casekeedii weli ma dhaqaaqeen. What's the secret?
Dunidu cidina iskuma ictiraafto qof fiican baan ahay iyo waan wanaagsanahay iyo waan u qalmaa iyo waxaa dee cidi wax iskuma siiso.
Gobolkan Geeska Afrika sagaal corridor baa ku yaalla. Sagaalka corridor ee ku yaalla mid ka mida kuwa ugu muhiimsan baynu inagu kantaroolnaa, labana waynu kantarooli karnaayo. Saylac ma dhisna, laakiin waa corridor horena u soo jiray, adduunyaduna ay aada ugu xisaab.
Inaynu heshiis maalgashi oo aynu dekedeenna ku horumarinayno oo kor u soo qaadaysa ahmiyaddii Somaliland u lahayd mandaqadda, waxay ahayd arrin siyaasiyan markaad eegto iyo xagga dhaqaale markaad eegtaba Somaliland ahmiyad weyn ugu fadhiya.
Marketkii adduunyada marka la isugu yimaado, Somaliland maxay miiska saaraysaa? Ma dimuquraadiyad baa cidi gadan mayso oo keliya, iyadoo keliya cidi gadan mayso? Ma khayraad baa? Ma alaabtaa wacanaya marka uu ka sheekeynayey injineerkuba?
Su-aasha ah ahamiyad intee leeg bay leedahay heshiisyada noocaas ahee ama DP World ha noqoto, heshiiskii maalgashi ha noqoto, ama kii kale ee strategic partnershipka ahaa ee MOU-ga ahaa ee aynu Etoobiya la gallay, ahmiyad intee leeg buu siinayaa ictiraafka aynu raadinayno? Saynu hore usoo sheegnay, siyaasadaha markaynu dee ka hadlaynay iyo waxyaabaha buddiga u ah, waxaynu ka hadalnay amni iyo dhaqaale inay yihiin labada waxay ugu waaweyn ee had iyo jeer hogaamiya marka aad ka hadlayso siyaasadda arrimo dibadeed iyo masaaliix. Inaguna hore waxaynu uga hadalnay 34-kaa sano inaynu ictiraaf raadinaynay oo dal ahaan wax badan aynu qabsanay, aynu hore usoo sheegnay oo horumar ah oo amniya oo wanaagsan, laakiin yoolkii ahaa ictiraafkii buuxa aynu heli doonaynay aynaan weli gaadhin. Dunidu cidina iskuma ictiraafto qof fiican baan ahay iyo waan wanaagsanahay iyo waan u qalmaa iyo waxaa dee cidi wax iskuma siiso. Waa laysoo xasuuqay oo Soomaaliya ilaysayna cidi wax iskuma siinayso. Waayo dalal ka badan dalal kale oo dagaalamay oo intii inagu inaga dhimatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, dagaaladii ku dhimatay markii aynu doonaynay inaynu ka xorowno midowgii Soomaaliya, intii inagaga dhimatay waddamo badan oo waxaa jira, ama Afrika ha noqoto ama dunida kale ha noqotee, oo intaa ay ka badan iska laayay oo haddana aan kala go'in dee. Marka aad taariikh Somaliland ka hadlayso, aad ictiraaf doonayso, doodaada haddaad ku base garayso ama ay dhigaagu noqoto Soomaaliya wayna layso, dee dooni mayno inaan ku noqono, dee waa dood waxa loo arkaya. Laakiin marka aad ka hadasho taariikhdii Somaliland ee ahayd inay dee markii horeba dee laba daloo kala madax bannaan ahaa aynu midownay, iminkana dee madax bannaanideeni la soo noqonnay, maantana aad keento xalka aad dunida doonayso inaad markaa ay kugu ictiraafto dee ee muhiimka u ah, ee noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag amni. Marka iyadoo taa laga duulayo, dee kul dowladdii dee Somaliland ee kala dambeeyey waxay juhdi fara badan geliyeen inaynu samaysano saaxiibo dhow oo xag dhaqaale iyo xag amniba aynu markaa iskaashi u samaysano. Soomaalida baa tidhahdaa ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Marka aad dal yar oo sidaasoo kala tahay oo cadow fara badan ama dad badan oo masaalixdeeda ka soo horjeeda ay jiraan, waxaad u baahan tahay saaxiibo dhow inaad samaysato. Saaxiibadaa qaar xag dhaqaalaha ka wada shaqaynaysaan, qaar xag amniga ka wada shaqaynaysaan. Marka aad soo qaaddo matalan dalka Imaaraadka oo inagu aynu heshiis la gallay, heshiiskaasina ahaa mid laba dhinac lahaa oo ahaa kii horumarka dekedda Berbera oo dhaqaalaha ahaa. Imaaraadku waa dal taariikhiyan aynu taariikh fara badan lahayn oo xagga ganacsiga oo ilaa waqtigii gumaystaha ka hor aynu dee la lahayn cilaaqaad xagga ganacsiga oo inaga dhexaysay.
Iminkana dunida ka mid ah meelaha ugu muhiimsan markay noqoto ganacsiga isu socodka dunida. Marka inaynu heshiis maalgashi oo aynu dekedeenna ku horumarinayno oo kor u soo qaadaysa ahmiyaddii Somaliland u lahayd mandaqadda, waxay ahayd arrin siyaasiyan markaad eegto iyo xagga dhaqaale markaad eegtaba Somaliland ahmiyad weyn ugu fadhiyey. Waad odhan kartaa wakhtigii markaa hawsha la waday, wadciga aad eegto dadkeena iyo inagoo dee markaa wuxuu inagu cusbaa, muran badan buu dhaliyey oo kolley anigu dee naanaysaan xitaa ku helay magac markii aynu hawshaa waday. Laakiin dadku markii dambe way soo dhoweeyeen isbeddelka markay arkeen, horumarka arkeen, wixii la qabtay arkeen, dadku aad bay soo dhoweeyeen. Maanta markaad tagto dekedda Berbera iyo isbeddelka ku yimid ee ballaadhinta dekedda, qalabaynta, qaabka ay u shaqaynayso iyo teknolojiyadda cusub ee lagu keenay. Wiiggii dhoweyd baan runtii qolo wafdiya geynay. Waxay noo sheegeen qolada shaqaaluhu inay dekedaha mandaqada geeska ku yaalloo dhan ay tahay dekedda number one ka ah markay noqoto efficiencyga iyo horumarka. Waa wax runtii lagu faano inagoo dal aynan maanta ictiraaf helin in waddamadii ictiraafka haystay ee dekedahoodu inaga waaweynaa ee inaga dhaqaalaha badnaa, waxaa ku jira dekedaha aynu ka horumarsannahay dekedda Mombasa, ta Tanzania, tan jaarka aynu Jabuuti. Reportkii ugu dambeeyey World Banku Berbera wuxuu intaba way ka sarraysay runtii. Markaad eegto xaggaa, waxaad odhan kartaa ahmiyaddii ay dowladda Somaliland iyo dadkeeduba ka lahaayeen maalgashigaa runtii way heleen, waana sababta maanta laynoo hadal hayo ee dunidu inooga hadlayso. Waayo marka aad dekad dhisan haysato, marka aad airport dhisan haysato, marka aad waddadii isku xidhaysay dekedda iyo dee waddamada jaarka ah haysato, waxaad haysataa wax alla wixii kaabayaasha dhaqaale ahaa ee ka dhigaya muhiim inaad dunida ku xidhanto. Inagu waxaynu nahay dal yar oo marka tiradeenna dee populationka la eegayo ilaa 6 milyana, 6 milyan, laakiin waxa aynu ku naalnaa oo jaarkeenna ah waddan dalkii markay Etoobiya soo qaado 120 milyana. Horena waa looga hadlay. 120-ka milyanna dhaqaalahoodu kobcayo, kobcaa dhaqaale kobcaya ay muhiim tahay inay helaan ila dhaqaale oo dekedeed oo kale oo aan ahayn kan Jabuuti imika isticmaalaan. 95% Etoobiya ganacsigeedu wuxuu ka soo degaa Jabuuti, laakiin hadday doonayso Etoobiya dhaqaalahan kobcaya ee double digitka ah sanad walba kobcaya inay ay sii wado, waxaa khasab ku ah inay hesho waddooyin kale oo ay ganacsigeeda ka soo dejisato si ay u hesho kobaca dhaqaale. Berberi markaa waxay iyo maalgashigan ay DP World ay samaysay suurtagal ka dhigtay in maanta Etoobiya ay muhiim u noqotay Somaliland, oo aynu ka hadalnay sida Sihaam sheegaysay heshiiskii sanadkii hore la galay ee ahaa in Etoobiya iyo Somaliland ka wada shaqeeyaan arrimaha ganacsiga iyo amnigaba. Etoobiya labada dhinac waynu isaga xidhannahay. Marka foreign policyga dee aniga ka hadlayno, amni iyo xaggii dhaqaalaha labadaba muhiimad weyn bay u leedahay. Marka taa markaad eegto, waxaad odhan kartaa runtii ahmiyaddii aynu ka lahayn maalgashiga DP World waynu ka helnay. Markaad sideedabana ka hadlayso dal ee dunida dee la qeexaya dal, afar shay baa inta badan lagu saleeyaa: inuu dalkaasi leeyahay xuduudo cayiman oo Somaliland leedahay, inuu leeyahay population degan oo aynu dee taasana haysano oo 6.5 million baa populationkeena iminka tirakoobkii ugu dambeeyey ahaa, inuu leeyahay dowlad oo dee inaguna aynu haysano maanta dowlad oo afar doorasho aynu qabsannay, laba baarlamaan, saddex deegaan, dimuqraadiya, madaxweynayaashu isbedelaan, intaba dee aynu buuxinay. Qodobka afraad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in dalkaasi geli karo heshiisyo caalami ah oo ah kan DP World aynu galnay. Marka waxaad odhan kartaa runtii wuxuu jebiyey indaab ama xadhig markii hore inagu xidhnaa oo dunidu inagu xidhi jirtay oo ahaa laydima ictiraafsane, sidaad laajligeed heshiisyo caalamiya oo dowladeed oo kale ma geli kartaan. Maanta markay Somaliland la hadlayso dunida, waxay Usoo qaadataa example heshiiska aynu Imaaraadka la gallay, ee kii aynu Abu Dhabi la gallay airportka ahaa iyo kii DP World aynu gallay Dubai ee dekedda ahaa. Marka labadaa qayboodba waxaad odhan kartaa labada dhinac markaad ka eegtaba way buuxisay ahmiyaddii aynu lahayn. Maantana waa taa sababaysa in dunidii meel walba markaad eegto laga hadlayo Berbera iyo ahmiyadda ay leedahay. Intaasaan jeclayn.
Waxaan ka daba tegayaa point aad soo qaaday oo ah haddaad tahay waddan aan haynin wuxuu iib geynayo, inaad self sufficient tahay, in lagu xasuuqay, inaad dowlad hore ahaan jirtay, intuna kuuma gadayso, midna kuu gadi mayso aqoonsi. Waxa xusid mudan Somaliland in maybe 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ay score fiican ka keentay dhinaca democracyga, oo haddaad eegto studieska ay Freedom House samayso 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, laga reebo maybe last year, number one bay East Africa ahayd. Maxay iibinaysay? Electionskeeda, fair and free electionskeeda. Maxay iibinaysay? Inay tahay waddan iyadoo isku kooban oo dhaqaale aan cid kale uga baahnayn amba international funding aan raadinayn, inay tahay waddan democracy oo dadku ay doortaan iyagu ciddii matalaysay. Haddana at the same time waxaad moodaa dee wax cusub maaha arrimahaasi, waa arrimo 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyba aynu wadnay ee ay isbedeshay sheekadu markii aynu yaro bedelnay storygeenii oo aynu ka dhignay ganacsi, investment. Arrimahaasi markay soo kordheen aad mooddo inuu sawirkii caalamku inaga haystayna uu isbedelay. Waxa kale oo in badan aynu iibgeynayay amniga iyo stabilityga aynu leenahay. Haddaba su-aashan waxaan weydiinaya Dr. Gaas, amniga iyo dee stabilityga aynu ku caano maalnay, inagoo eegayna mandaqadan aynu ku noolnahay oo ah mid dagaaladu ku badan yihiin. 5tii sannadood ee ugu dambeeyey haddaynu eegno South Sudan, dagaalkii Etoobiya ee Eritrea, Etoobiya, dagaallo badan mandaqada ay ka socoto. Sidee baynu odhan karnaa amniga aynu inagu dhisanay, aynu samaysanay, maxay sidee buu caawimo amba ugu noqon karaa, wax ku ool ugu noqon karaa mandaqadaynu ku naalo, oo ugu inooga gudbi kara innaga, mandaqadana ugu noqon karo wax?
Amniga Somaliland ay haysato gobolka muxuu u tarayaa? Sidee buuna u noqon karaa wax gobolkuna manaafacadsado, Somalilandna wax ku hesho? Waxaan xoojinayaa horta runtii qodob beesha ka hadlay oo ahaa xilligan iminka aynu ku jirno marka la eego waan fiicanahay oo keliya waxba inoo goyn mayso, laakiin waxaynu miiska soo saarayno iyo sidaynu u xodxodanayno inay saaxiibba helno ayaa runtii doorkan wax inoo goynaysa. Mid baynu markaynu amniga soo hadal qaadno markiiba niyaddeena kusoo dhacayso oo imaka adduunyada waxaa ka socda waxaa la dhahdo transaction based politics, oo ah tusaale ahaan adduunyadu maxaan kaa dheefaa, maxaan kaa faa'iidaa ayaa maanta la isweydiinaya. Markaa nin dhaceesaanti ceel keentae, maxaynu markay adduunyadii isugu timaado, suuqii marketkii adduunyada marka la isugu yimaado, Somaliland maxay miiska saaraysaa? Ma dimuquraadiyad baa cidi gadan mayso oo keliya, iyadoo keliya cidi gadan mayso? Ma khayraad baa? Ma alaabtaa wacanaya marka uu ka sheekeynayey injineerkuba? Waxaan isleeyahay Somaliland waxay u baahan tahay inay horta marka koowaad intay dib isugu noqoto, inay iyadoo dib u xisaabiso adduunyada waxay suuqa ku gelayso. Amnigoo keliya ismalihi waa qodob aynu gadi karno this time, laakiin waxaynu gadi karnaa khayraadka aynu haysano, oo marbuu khayraadkaagu laftaadu ku marginalize garayn karaa, oo haddii maanta khayraad aada buuxdo, quwado badan oo ku tartamayo u baahna ay jiraan, mechanisms aad kaga kaantarooshaana aanay jirin, waxay noqon karaan wax daciifiya inaad wax dhisato ama adigu aad tashato. Marka waxaad u baahan tahay sideebaad kantaroolkiina u haysataa, adduunyadiina ula macaamishaa, halkaad maanta joogtana aada uga dhaqaaqdaayo, meesha adigu aad rabta ee halkaa ku xigta aada isu taagtaa. Horta sirta aynu u baahan nahay inaynu ka fekernaa waa intaa. Maanta Somaliland waxay xuduud la leedahay Kenya, waxaa leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo dhinacan bariga iyo koonfurta oo aynu Soomaaliya iyo Etoobiya ay naga xigaan. Soomaaliya xaggeedii waa yaro dhaqdhaqaaq ayaa ka jira, oo waynaga inta dhowrkii sano ugu dambeeyey bariga ay hawli ka jirtay. Waxaanay u badan tahay in xasaradii xagga shishe ka jirtuun ay soo yar fidayo.
Ay iyada lafteedii gobolladeennii qaar ka mid ah ay soo gaadhay. Momentum kasta ha keeno, laakiin labadan wadan ee kale ee labada dhinac inaga xiga, heshiiska amniga aynu dhinaceenna ka ilaalinay iyaga wuxuu ka badbaadiyaa cost-kii ay ku ilaalin lahaayeen. Oo imaka maanta Lowyacaddo ayaa Jabuutina kala qaybisa. Haddii Lowyacaddo ay noqon lahayd Gaalkacyo, ka waran Jabuuti cost intee leeg ay ku joogi lahayd Lowyacaddo inay ilaaliso? Marka waxay u baahan tahay Somaliland markay miiska Jabuuti fadhido inay tidhaahdo: "Ka soo qaad Lowyacaddo waa Gaalkacyo, imisay kaaga baahan tahay inaad ilaaliso? Cost intee leeg baa kaaga baxaya?" Dabeetana ay yidhahdaan: "Niyo wallahi intaasoo askari inaan geeyaabay ahaan lahayd, intaasoo surveillance inaan saaraabay ahaan lahayd, inaan ama dayr bira iskaga xidhaabay ahaan lahayd, waxyaabo fara badan baa." Markaa intiibaad save garaysay, adiga maxay kuu goynaysaa? Horta Somaliland waxay u baahan tahay diplomatic negotiations fara badan inay adduunyada la samayso, jaarkeedana iyadoo jaar wanaaggaa maanta ay Somaliland isticmaasho ee adeegsatay, kusoo caanamaashay, xoojinaysa inay jaarkeedii dib ula negotiate garayso oo Jabuuti oo jaarkeeni inaanay Muqdisho aanay waxba ka dhaxaynin, aanay inaga jeclaanin, ay noqoto inay inaga marka hore inay soo dhawaysato, Muqdishona wixii kale xidhiir ay la samaysanayso ay la samaysato. Marka horta xariifnimadaa siyaasigii anu waxaan is leeyahay institutionskii Somaliland ee inoo fekeri jiray ama ka shaqayn jiray diblomaasiyadda ama xidhiirka caalamiga ayaa ka gaabiyey, laakiin never too late ama tani ta dambeba ay waxaynu u baahan nahay from today inaynu dib deriskeena ula negotiate garayno, Etoobiya aynu si wanaagsan u wada fadhiisanno, waxaynu ku ilaalino ama waxa aynugu qabto ama aynu ka save garayno inaynu miiska soo saarnay waxay noo jirto. Taasi waa xaggii amniga. Xaggii dhaqaalaha yimi, arrintii imika dekeda ee uu Baashi ka hadlayey, gobolkan Geeska Africa sagaal corridor baa ku yaalla. Sagaalka corridor ee ku yaalla ee magaranaysaa marin ganacsi ee ku yaalla, mid ka mida kuwa ugu muhiimsan baynu inagu kantaroolnaa, labana waynu kantarooli karnaayo. Saylac ma dhisna, laakiin waa corridor horena u soo jiray, adduunyaduna ay aada ugu xisaabtanto oo weliba aad ay magaranaysaa strategic u ah marka la eego proximity-ga Baabulmandabka iyo marka la eego halka uu ku yaallo. Berbere meelaha qaar buu isagu strategic kasii noqon karaa, laakiin waa corridor aan dhisnayn. Imika maanta corridorka functionka ah ee shaqaynaya aynu adduunyada kala qayb geli karnaa waxa weeyaan waa Berbera. Berbere iskuma macaashsin karno, waa ta ugu efficientsan, laakiin waxaad eegaysaa markaad efficiencyga eegayso workloadka saaran intuu leegyahay. Haddii workloadku uu yar yahay, efficiencyga Jabuuti oo kale ma dhinac dhigi kartidoo workloadkoodu uu ka badan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay Berbera maanta meel wacan bay taagan tahay inay inoo goyso inay Etoobiya isticmaasho, wadamada kalena ay isticmaalaan, Somalilandna ay mid ka shaqayso wadamada jaarka ay la tahay oo Xamarna ay ku jirto lafteeda xalkoodii inay qayb ka noqoto. Oo iminka Somaliland halkay leedahay Xamar waanu isnacaynaa, waanu kala go'aynaa, waxaanaanu kala galaynaa, inaynu adduunyada miiska soo saarno: war nimankan mar hadday 30 iyo dheeraad sannadood ay iyagu waxba qabsan kari waayeen, annagaa caqli u noqonayna, annaga naafkarto nala sheekaysta. Marka waxaynu u baahan nahay siyaasaddii nooca ahaan lahayd ee nimankan maanta tashan kari waayey ee xasarad ujoog ah ee dhowr iyo 30-ka sano ay ku qaadatay in ay wada fadhiistaan, maantana aanay u muuqan weliba 30 sano kadib inay halkan ka gudbayaan, inaynu xalkoodii inagu nidhaahno: warniyo dee 60-kii laba wadan baanu kala ahayn, annagaa la orodnay taayadii oo ku dhex tuurnay, markii dambena annagaa ka soo ceshanay, taayadana waanu maaraynaynaayo waana la soo tijaabiyey oo inaanu maamuli karno oo xasilin karno 30 sannadood ayaa dee adduunyaduna soo aragtay oo maanta nalooga shakiyi maayo. Taayadana meel baanu saaraynaa, toodana xal baanu u raadinaynaa. Sanado aan sii fogeyn baa waxaanu sheekaysanay nin professor oo asalkiisu Eritrean ahaa, laakiin wadamadan reer galbeedka ka shaqeeya. Marka paper uu qoray ayaan akhriyey. Papertaa wuxuu isbarbar dhigayaa South Sudan iyo Somaliland. Paperta Self Determination baa la yidhaha, waxa laga yaabaa intiina baari kartaa, waa iska open, waad heli kartaa, internetka waad ka akhriyi kartaa. Wuxuu isbarbar dhigayaa South Sudan iyo Somaliland. Marka wuxuu leeyahay saddex ama saddex shay oo Somaliland ku xoogan tahay oo aanay South Sudan haysanin ayaa meesha yaalla. South Sudanna casekeedii wuu guulaystay, Somalilandna casekeedii weli ma dhaqaaqeen. What's the secret? Su-aashaas wuu isweydiinaya. Marka ninkaasi Somaliland buu yimi, Somaliland buu la saaxiib yahay, muddo dheer buu joogay. Dabeetana xafiiskiisii baan ugu tegey. Waxaan ku uhi: "Papertaadanaan akhriyey, maxaad ku salaysay inaad Somaliland strengthkeedii saddexdan aad kusoo koobto?" Isagu saddexda kusoo koobay. Markaa waxa weeyaan, ta koowaad, marka Somaliland iyo South Sudan la isbarbar dhigo, Somaliland waxay ku doodaysaa xuduud gumaystuhu sameeyey oo Africa Charterna uu ixtiraam u hayo.
Because Africa Charter wuxuu leeyahay xuduudahay Africa ku fadhiyaysaa waxay noqon doonaan xuduudihii uu gumaystuhu inoo sameeyey oo kama gudbayno. Taasi waa qodob. South Sudan may haysanin south north wax la yidhaahdo xuduud oo u dhexaysa oo gumaysta yaqaanay may jirin. Taasi waa one big strength bay ahayd. Ka labaad, Somaliland mar waxa offer gareeyey some countries inay aqoonsi siiyaan oo waddan gumaysta bay aqoonsi ka qaadatay, halkay South Sudan wax u gaar ahaayo iyada gaar loo siiyey aanay jirin ee ay Suudaan ka mid ahayd. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay Somaliland waxay sustain garaysay statehoodkii ama dowladnimadii bay sustain garaysay, which is relatively more democratic compared to the region. Ya waxaan dowladnimo shaqaynaysa oo astaamihii dowladeed leh oo buuxa ayay leedahay. Qoladana may lahayne, iyagoo sidii qoriga u sito geedkii saaran baa dowladnimadii farta laga saaray. Markaa sirta isagu wuxuu kusoo ururinayaa politicianskeena. Cawil bay nagala joogay, baasha ay nagala joogeen, waxa uu kusoo ururinayaa iyo kaydsano halkan fadhiye. Siyaasiyiinta Somaliland ayaan si wanaagsan u gadin danihii Somaliland. Kaarkay doonaanba ha ciyaaraan, ama kaadh istaraatiiji ciyaar ama mid dhaqaale ciyaar oo maanta mineralska la isku haysto miiska soo saar ama wax kale soo saaro, siyaasiyiinta Somaliland ayaan xarfadii ay ciyaareen siyaasiyiintii South Sudan aan ciyaarin, because South Sudan waxbay gadeen, waxay doonaanba ha ahaatee. Marka horta Somaliland maanta waxa u yaalla halkaynu joogno si aynu uga dhaqaaqno maxaynu gadaynaa. Si aynu taa u gadnana homework fara badan baa inoo yaalla. Homeworka waxaynu u baahannahay maanta inaynu bilowno oo aynu dhaqaajino, dabeetana ay noqoto mustaqbalka halkaynu maanta joogno inaanay waqti dheer oo fara badan inagu sii qaadanin, dhowr iyo 30 sano, long time, inaynu maanta dhowr iyo 30 sano aynaan official helin inaynu dowlado ina aqoonsadaan. Laakiin maanta dhowr luuqadood oo aan isleeyahay hala bedelo marka Somaliland aqoonsigeeda laga hadlayana, aan waxaan isleeyahay arrinta aadna aqoonsada oo miis kasta aynu isla taagannahay waxa ka wanaagsan engagements inaynu raadino. Number of engagements markaad hesho, saaxiib baad samaysanaysaa. Saaxiibkii miiska markuu soo fadhiisto waad qancinaysaa. Markuu ku qanco ee uu interestkiisii kaa dhex arko, markaasaa dabeetana aqoonsigii miiska imanaya. Yaa Ilaahay u naxariistay Hadraawi baa gabay buu lahaa Durdur la odhan jirayo. Waxa uu yidhi: "Ma ogtahay sursuur daahan buu dabinku yaallaaye? Ma ogtahay dalluun baa ka qodan doox hortaada ahe? Ma ogtahay xadhkaa daadsan aan lana dareemayni? Ma ogtahay rag kula doodayo kuu danlaa jiray?" Eegad, xadhkaa daadsan aan lana dareemayn waxa weeye, marka horeba dabinka dee meel waxaa la dhigaa qarsoono, dabinka meel cad lama dhigo, wuu ka baydhaya dee qofkii wixii aad ugu tala gashay inay galaan. Waxaa horta aad dabinka dhigaysa aad miiska soo saaraysaa waa interest in diplomacy. Waxaynu u baahannahay interest markaynu waddan sheekaysanayno. Iminka Dubai markaynu sheekaysanaynay, interest waxaynu soo saarnay dekadiina iyo dekadayaduna way isku xidhmi karaan, dhaqaalihiina iyo dhaqaalaha iyaguna way isku xidhmi karnaa, nidaamkeenu isugu xidhmi karnaana wuu cad yahay. Etoobiya markaynu sheekaysanayno sidaas leeg, waxaynu u baahanay interests inaynu miiska soo saarno, deedna interestkooda ay goordha ku dagaalamaan, sababtaa causekeenna kuma dagaalami karaan, laakiin interestkooda ayay ku dagaalamayaan. Marka waxaan u baahannahay inaynu interest based diplomacy ay Somaliland gado si aynu xilli dhowba engagements fara badan aynu u helno.